Soomaali, waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan idinka codsanayaa qof kastoo cajaladeeda dhegeysta, saaxiibadaan dunida ku leenahay, inay fariintan ila qaadaan oo ila gaarsiiyaan meeshaan ku wado oo ah Awdal State iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Saddexda meelood baan ku wada, aad ila qaadaan ood ila gaarsiisaan meelaha aan ugu talagalay, ood baalasheedii noqotaan oo qof kasta oo furaaba uu ii sheergareeya si ay u gaadho. Waxaan rabaa inaan Awdal State u sheego, 3 cisho ayaa ka hadhay in maamulkii Ciro, maamulkii la qallibay ee Ilaahay halligay ee Muuse Qamuunyo. Waad ogtihiin halka uu idin gaadhsiiyey. Maanta anigu ma filaayo wax ka badan intii inaad helaysaan, ma filaayo. Haddiisaba ay dhacdo oo laydin siiyo wax inangumeed, weel inangumeed, fijaan inangumeed, dhiil inangumeed, wax laydinku rido, ha yeelina. Haddaad yeeshaan inangumeed baad noqonaysaan. Waxaan sharaf iyo karaama ku jirin ha qaadanina. Waxaan adiga kuu qalmayn oo dadkaaga u qalmayn oo meeshaad ka timidda u qalmayn oon sharaftaada iyo haybadaada u qalmayn ha qaadanina. Saddex reer baa ku hadhay Somalilaanta meesha la sheegayo oo iminka maamul beeleeda. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto maamul la wada leeyahay, laakiin iminka waa maamul beeleed. Waxay ku noqon kartaa maamul la wada leeyahay waa in loo qaybiyaa saddex reer: Ciise, Samaroon iyo Isaaq loo qaybiya oo la kala sarraysi. Taas weeyataan rajaynayna. Haddii la Daarood baa lagu soo daraya, Dhulbahante iyo Warsangeli, wax dhici kara maaha, waayo kuma jiraan. Ninka Dhulbahante amba Warsangeli ee maamulka ku hadhay waa horgale, waa house nigger. Sidiisa ha u ekaanina. Odagan aad moodo ricandhale ee baarlamaanka kolbadhan hor socda waa house nigger, waa nin dadkiisii ka tegay. Reer baa isku qurxinaya, waa addoon reer leeyahay, house nigger wey. Inaad house nigger noqon baan idinka talinaya anigu. Haddii wax idin qalma la idin siini waayo, ha qaadanina. Maamul baan samaysanaynaa, Awdal State baan samaysanaynaa. Wax kastood u baahantihiin ba halkaasaad ka helaysaan, laakiin wax inan gumeednimo ha soo qaadina, dadkiinana ha u soo qaadina, magaciinana hoos ha u dhigina. Maanta waxaad ka tihiin Rohingya, reerka la yidhaahdo ayaad ka hoos tihiin reerkan meesha haysta. Rohinganimo waad ka baxdeen sidaan rajaynayo. Maanta maamul baad leedihiin, maamulkiinaasaad ku dhawaaqanaysaan ood wax walba ka helaysaan. Waxaan ku adkaynayaa ragga Ciise ee halkaa jooga, ha ku yaacina kursi haddii laydinka siiyo iyo laba haddii laydinka siiyo, ha ku yaacina. Waxaan idin qalmayn ha qaadanina. Ninkii qaata dayuus buu noqonaya. Ninka dadkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo haybadiisa meel kaga dhace, inan gumeed noqday, gun wax lagu siiyo, gacan gumeed wax lagu siiyo qaatow, dayuus baad noqonaysaa. Wasiir Ciise noqon mayse, dayuuskii Ciise ee wasiirka ahaa baan ku odhanayna, magacaas ayaan kugu yeedhayna. Abtiyaasheena sidaasoo kale ayaan leeyahay, ha qaadanina, waayo maamul baan samaysanaynaa Awdal State leedhaa, Ciise iyo Samaroon leeyihiin, oo waxay doonaan wixii ay meesha jiraba ay kala qaataan baan samaysanaynaa. Haddii ay waxaad doonaysaan ay weydaan, marka ugu horeysa waxaan isku tagaynaa Jigjiga amba Diridhaba amba Addis Ababa, meesha inagu doono, oo ugaasyadeeniba labadii way joogaan, waa inoo diyaar. Halkaasaan maamul ku samaysanaynaa innagu aan leenahay. U malayn maayo SNM inay inaga nagu soo duusho, reerkanan gacalkana inay nagu soo duulaan u malayn maayo, haba yaraatee ma dhici karayso, wax ka dhici kara maaha. Marka maamul inagu aan leenahay aan samaysanaynaa. Haddii ay suuro geli weydo wixii aan doonayna, haddaan ka weyno, inaan gumeed noqoni mayno, house niggersna noqon maayo, sida kuwa Daarooda meesha lagaga guuray, meesha lagaga tegay ee meesha sii weli sii dhex fadhiya ma noqon karayno. Waxaas waxaan noqon karna maaha. Sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo masiirkeenna iyo sharafta dadkeenna ayaa ka weyn inaan kuwa la mid noqono. Taasi waa taas. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waad salaamaya. Guushii waad gaadheen, bilaan ee waad dambayseen. Muuse Qamuunyo waad rideen, dhulka ayaad dhigteen, ciidda ayaad afka u darteen. Maamulkiisii wuu dhacay, waa la halligay. Wuxuu hadduuna sharci ahayn oo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo eex iyo ninjeclaysi iyo hanjabaad iyo dulmi ku dhisan yahay, waa la halligaa.
Maamulkii wakaa waa la halligay, halaag baa ku dhacay, waa halaag waxaa ku dhacay. Laakiin maxaa idiin yaalla? Plan B baa idiin taalla labadiinaba. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kuu taalla inaad warqad u qorto Interpolka oo lasoo qabto ninkani. Dhul Soomaaliyeed buu ihi waan iibinaya, oo markhaatiyadeedii la haya. Waa traitor. Waddanka Soomaaliya adigaa mas-uul ka ah. Dhul Soomaaliyeed buu baayacay, uu ihi waan iibinayaa, markhaatiyaashiina way joogaan. Traitor weeyaan. Interpolka warqad u qor. Intaasaa kaaful iyaa kaaga filan in lasoo qabto. Ismaaciil Cumar Geelle booliiskiisa Interpol waxay capacity u leeyihiin inay soo qabtaan Muuse Qamuunyo oy maxkamad soo taagaan bay u leeyihiin xaq, waayo waa international law. Sharciga Interpolka way saxeexeen, booliiskiina way leeyihiin, awooddiina way leeyihiin, diyaaradihii iyo wixii lagu soo qabanaya way leeyihiin. Jabuuti waa inay soo qabataa Muuse Qamuunyo oo lagu soo qabtaa dhulkii uu iibiyey. Af kasta, wadan kasta, luqad kasta oo lagu qoro sharcigaasi waxay sheegaysaa ninkaasi inuu yahay traitor. Traitorna sharcigiisu waxa weeyaan icdaam, in la dilo weeyaan. Waa in lasoo qabto, waa in Milosevic loo geeyo, halkan waa in la keeno, waa inaad soo qabataan. Waa gool siyaasadeed, waa rigoore. Waxa idin hor joogaa ma jirto. Magac iyo martabad baad ku helaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhow, inaad soo qabataan ninkii daalimka ahaa ee Soomaali laayey, ummadii Laascaano ninkii baabiiyey. Maanta maalintii lasoo qaban lahaa weeye. Wixiisiina waa la hayaa, waa accountable. Waxaa la socday nin wasiira markuu saxiixayo Samarona, raggii dhulka u mitirinayay nin Samarona ku jiro oo lokadhatiya ayaa ku jiray, ninka Maraykanka jooga. Isaga laftiisu waa accountable. Markuu isagu iibsaday dhulkeenna, ninkii mitirinaya kaasaa ka mid ahaa. Nin kaloo Samaroon ninkii ag joogay baa markii uu dhulka saxiixay. Cabdiqani wasiir buu ahaa, waa inan yar Cabdiqani, inankayga uu ka yaryahay anigoo aan dhalay. Uu diiday inuu qaato waxaas, waa kii diiday. Maanta dee raganimo iyo karaamad iyo sharaf buu leeyahay, waayo wuxuu diiday wixii uu walaaqanayay. Dhulkan inay dad leeyihiin buu ogaa, inuu boob ku hayu ninkan ogaa ayuu arkay, uu diiday. Marka waxaa laydinka rabaa sharaf inaad maanta yeelataan. Awdal State dooni quraa wada saarannahay, wax walba ha qaadanina. War wax walba ha qaadanina, mar un wax diida, mar un wax diida oo maya yidhaahda, ha yeelina waxyaalaha qaarkood. Sharaftiin iyo karaamadiin waxay ku dhimanaysa iska ilaaliya. Waxa kaloo oon rabay, waxaan arkay oday la wareysto oo Ciise ah. Odaygaasi waxaad u malaynaysaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku hinaasay. Horta dumarku markay hinaasaan waa la yaqaana oo waxaa la yidhaahdaa hinaasatir baa la siiyaa, laakiin nin hinaasay ma garanayo waxaa lagu daweeyo. Odagaasi haddii Shiina laga wareysto xodhanaya Ismaaciil Cumar Geelle sidiisoo kale, Ismaaciil Cumar Geelle inankiisoo kale, Ismaaciil Cumar Geelle inantiisoo kale, waxaasuu ka sheekeeya. Odagaa Bashiir baa la yidhaha, waa Sheekh Bashiir baa la yidhaha. Waxaan inuu macallin Qur'aan ahaa baan u malaynaya. Waxaasuu ka sheekeeya, wax kale kama hadlo. Saddex masalo, afar masalo, kitaabaan akhriyey, waxaasuu sheegaa. Intaaba Ismaaciilun baa ku yaalla. Odagaas Ismaaciil buu ku waashay. Waxaan dhegaystay odagaasi oo leh: "Anigu waxaan qaatay baasaboor Kanadiyaan oo ciyaalkayguna waa Kanadiyaan, aniguna Kanadiyaan baan hay," isagoo lehna waan dhegaystay. Okay, haddaad Kanadiyaan tahay, maxaa kaa galay adiga Jabuuti? إيش دخلك أنت في Jabuuti? ومالك ومال Jabuuti? Inta adiga maxaa kaa galay? Mar haddaad Kanadiyaan tahay, maxaa kaa galay Jabuuti? Waxaa kaloo oon dhegaystay isagoo leh: "Ciisuhu waxay doonayaan inaan la ooyo, way ooyayaan. Ciisuhu waxay ka xanaaqayaan lacag aan qaadhaan bixiyey, qaadhaankii meeshii Hargeysa gubatay baan laba jeer bixiyey," buu lahaa. Marka wuxuu iska dhaadhicinaya Isaaq Habara washan maxay qolooyinkan Isaaq SNMtu iska dhaadhicinaya. Halkaana waan ku bixiyey lacagtii, halkana waan ku bixinaya. Ciisuhuna way ka hinaaseen, ma jeclo. Waxay doonayaan ciisuhu inaan la ooyo sidoodoo kale. War Ciise ooyo ma jirto, adiguna kula ooyo ma jirto haba yaraatee. Laakiin aniga waxaa ii muuqata inaad Ismaaciil Cumar Geelle ku hinaasto. Hinaasuhuna dumarku ku qurux badan yahay, ragga kuma qurux badna. Habeenay dharaar 24/7 meel kastood ka hadlayso, Ismaaciil baa sidana iyo Ismaaciil baa sidana iyo Ismaaciil baa dictator. Annagaa ogolba inuu dictator ahaado, annagaa la sii joog. Goolka maanta hadduu dhaliyo, aqal daha baan u dhisaynaa. Uu Muuse Biixi soo qabto, uu maxkamad soo taago, ninkii dalkayga yidhi waan iibi uu soo qabto, annagaa ogolba inuu sii joogo. Mucaaridka aad sheeganaysaan amba adig iyo kuwa kaleba khayrkaa sheegtaan, mucaaridka Jabuutan waxaa haystaa dad aan destructive ah. Mucaarid waa constructive, waxbuu dhisaa mucaaridku, dowladda ayuu toos toosiyaa. Laakiin mucaarid gidaafad iyo meel biyo yaallaan Iyo meel islaani ku xaartay soo sawiraan, waddankay soo sawiraan ceebtiisa iyo dibadda la yimaadaan. Intaasay macaarid ku yihiin. Mucaaridnimadii waxay noqotay in la sheego meeshii xun Jabuuti ee gidaafad lasoo sawiro. Taasaa mucaaridnimo. Ma wadani matid. Wadani ninka mucaaridka waa inuu wadani yahay. Dal jacayl, dad jacayl, ciid jacayl, calan jacayl waa in lagaa helaa. Waa inaad dalkaaga jeceshahay markaad wadani tahay. Intaa waa in lagaa helaa. Laakiin haddaad dabada dalka soo sawirto, dalka ma jeclid, cadow baad ku tahay, cadow baad ku tahay dalka haddaad dabadii soo sawirto. Wejigiisa soo sawir quruxda badan dalkaaga, taasaa lagaa rabaa. Waxaan kaloo rabaa su-aal kale inaan ka jawaabo. Su-aashaas waxay idhahdeen: reerka dhan maxaad ugu tilmaantay bidaar? Horta bidaartu dadka way gashaa, xanuun ma leh, lamana dareemo, laakiin waxba kaaga tagi mayso, idiin bay kaa dhigtaa, mana dareemaysid. Markaa reerkaas annaga markii hore waxaan odhan jiray waa cadow kula walaala, laakiin iminka waxaan gartay inay wax yihiin bidaar oon la fahmayn, meel walbana ay galeen, meel walbaba way galeen, waynana murxiyeen, wax noo yaalaana ma jiro. Maalmahana Ismaaciil Margelle ku waasheenba. Ismaaciil Margelle Somaliland madax kama ah. Ma madax buu idinka idin yahay? Dhul buu ku leeyahay Somaliland. Dhulka iyagii baan Somaliland ku leeyahay. Hadduu doono xaq buu leeyahay inuu ka hadlo, laakiin waad ku waalateen. Qolooyin qoryo sidata dabad u baxay oo dowlad Jabuuti iyo Ismaaciil Margelle uun ka hadlay, de waa ridiculous. Wax alla waxay macnaha samaynaysa ma jirto. Waa adigu ma dooran, adiga madaxweyne kuma Ismaaciil Margelle annagu noo yahay, annaguna waan jecel inuu sii joogaan rabnaa weliba, laakiin waad ku waalateen dee. Ismaaciil Cumar Geelle in kuma waalan kartaa, sababtoo ah waad ogtihiin wixii Muuse Biixi ku dhacay. 17 oday oo Ciisaa loo soo diray oo lasoo xulay baa loo soo diray, yaa loo soo diray inuu la kulmo, u diiday. Wixii gaadhay waad ogtihiin, dharbaaxada ku dhacday, duufaan buu ku kiciyey. Marka don't play with a fire. Ismaaciil Cumar Geelle markaad wax ka sheegaysaan, dab baad ku dhex ciyaaraysaan, waad gubanaysaan. Iska ilaawa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka madaxweyne maaha, waa dab waxaad ku ciyaaraysaan. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba. Abtiyaashay iyo tolkayba waan la hadlay, ugaaskiinnii iyo kaayagiiba waxay joogaan Etoobiya. Halkaasaan isku tagaynaa, dowlad samaysanayna haddii sida aan doonayna aan ka weyno Somaliland. Aad baa idiin salaamaya.